Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka mar labaad maanta waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen, ay ka dhinteen walaalaheennii aan jeclayn. Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Noolaba waa dhinte, wax adduunka ku noolaanaya ma jiraan, qof walba uu dhintaa. Inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, ugu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir deg.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Boorame oo calanka Soomaaliya looga taagay loogana dhawaaqay Aaba Xasan Sheekh. Arrintaas waan falanqeyn doonaa, xiisadii oo weli taagan, odayaashii iyo shacabkii oo iskhilaafay, iyo beelaha Ciise iyo Samaroona jawaab kulul hawada isu mariyey, dagaal laga baqay inuu ka qarxo Awdal iyo Salal, xaaladda meel xun maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladaha Etoobiya Eritrea meesha ay kala marayaan, cabsida weyn ee soo wajahda Abiy Axmed iyo maamulkiisa, amxaaradii oo markaasi madaafiicda ay tuurayso laga maqlaya magaalada Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdo, cabsi weyn oo soo gaartay Oromada kadib markii ummadda Soomaalida dowlad deegaanka degan ay go'aan ku gaartay inay Oromo tirtiraan. Xaalku ma sahlano, waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ka jeediyay magaalada Doxa ee dalkaasi Qatar. Marka xaggee ku socotaa doorashada Soomaaliya? Qorshooyin waaweyn oo Soomaaliya laga leeyahay ayaan soo qaadan doonaa, iyo ciidamo Itoobiyana oo gudaha dalka Soomaaliya gala, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Qorshaha Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta isla wataan, Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Daar Riyaalkaahna weli abaabulayo qorshooyin lagu fashilinayo dowladnimada Cabdiraxmaan Cirro. Barnaamij Shargareeb Melfo gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula soo Faragod oo rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Faragod oo soo dhawow. Marka hore calankii Soomaaliya ayaa laga taagay aargada magaalada Boorame, waxaana ay ku dhawaaqayaan shacabka Aaba Xasan Sheekh. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa Awdal State in halkaas laga hirgeliyo. Maxay kula tahay shacabkii, dagaalkii, dhimashada maanta waxay maraysaa afar, laba askari iyo laba shacaba, dhaawacuna hal qof ayuu maraya. Xaaladdu ma sahlano. Awdal Statena waxay leedahay waa go'inaa. Maxay kula tahay adiga?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda deegaanadaas horta maanta gelinka hore ayay ugu darayd, gelinkii dambe ee galabnimadani waa ay yar deganayd, inkastoo meelaha qaarkood ay ka jireen shaqaaqooyin oo ay weli dhalinyarada wadeen. Ugu dambeynna markii dambe odayaasha iyo maxaan ku dhahay dhalinyaradu, Goniyo, waxay isku afgarteen in hawsha la dejiyo, iyagana laga wardhowro odayaashu intay la xaaltamayaan guud ahaanba maamulka Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee in dhawaalaba lagu soo daadgureynayay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Si guud ahaaneed markii la yidhaahdo, waxaad moodaa bixitaanka, maxaan ku dhahay, jabhadda looga dhawaaqay Awdal State oo ayadu ilaa laba qaybood ilaa saddex qaybood u kala baxaysa, oo dhowr qaybood ay beeruhu ka kala baxeen, inkastoo la sheegayo in la midaynayo, iyo maxaan ku dhahay dhalinyarada guud ahaaneed ku sugan magaalada Boorame oo ayaga laftigooda banaanbaxyadoodii iyo qorshahoodii sii wadana, ayadana waa qayb kale. Waxaa iyadana meesha jooga in ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaalada Boorame iyo guud ahaanba iyaga laftigooda in lasoo xoojiyey, oo haddii hawshana ay sii socoto ay noqon doonto in haddii behe kuusii ogol yahay bahashu ay si toosa loogu kala bixi doono magaalada Boorame, waa haddii wadahadal dhab iyo qorshe dhaba uu meesha kasoo bixi waayo. Inkastoo la tilmaamayo in maamulka Somaliland ay usoo dirtay ciidamo kala duwan iyo odayaal iyo dad kala duwan oo fara badan ay usoo direen si xaaladda loo dejiyo, ugu dambeynna tooshka, maxaan ku dhahay, si weyn loogu ifiyo cidda dhibaatadan ka dambaysa, iyadoo maamulka Somaliland gebi ahaanba ay doonayaan inay xaliyaan arrintaas. Waa intaas weeye. Sidoo kale gelinka hore Gooniyo waxaa ka dhacay magaalada Boorame banaanbaxyadii waaweynaa, inkastoo dee dadka aad sheegtay hadda dhimashada oo ayna badnayn, ilaa laba ruux ilaa saddex ruux la sheegayo inay ku dhinteen, dhaawacuna intaa inka badan uu yahay, laakiin sidii shalay iyo daraad dhimashadu ay u badnayd weli ma aha. Odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankuna way ku kala dhex jiraan. Arrinta kale ee Gooniyo meesha taalla ayaa iyaduna waxay tahay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, in ilaa iyo ciidamo gaadhaya ilaa iyo 100 ugu yaraan oo kala gaargaara, ilaa iyo 200 300 bay gaadhayeen, oo ilaa galabta ilaa xalay lagu biirayay, oo inkastoo beelaha qaarkood ma garanaysa u nasab sheeganayaan inay ma garanaysaa ka baxeen gobolka Awdal oo qoryaha qaateen oo gebi ahaanba duurka galeen oo ay ma garanaysaa u diyaar garoobeen gebi ahaanba inay la dagaalamaan ciidamada maamulka Somaliland. Arrintaasina waa arrin soo yeedhay oo.
Gebi ahaanba dhalinyarada ay u gacan haatinayaan inay isugu yimaadaan dhanka iyo maxaan ku dhahay buuraha oo ay jabhadda soo raacaan si ay xaqooda u difaacdaan. Arrintan marka ee dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay qayb bay ka tahay baa laleeyahay, oo waxa weeyaan iyadaa si weyn u wada maadaama dadkaasi xuquuqdooda ay raadsanayaan. Ugu dambeynna waxaa laleeyahay markii barnaamijkan uu midho dhalo, waxaa la doonayaa Awdal in la mideeyo oo gobolka Awdal loo bixiyo, iyadoo ugu dambeynna la midoon doono labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Waa qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahaasi marka waa qorsho hadda bilow ah, muddo ayaana waxaan la soo waday. Dhanka kale, haddii dowladda Soomaaliya qorshahaasi ay wado, waa qorsho dee la dhihi karaa saxo, midnimadii ummadda Soomaaliyeed baaba lasoo celinayaa baaba la dhihi karaaba. Laakiin dhanka kale gooniyow kama marna maxaan ku dhaha gumaysiga Itoobiya oo asigu gumaysi doona oo dhul ummadda Soomaaliyeed hadda ka hor ka haystay, haddana ay doonayaan Itoobiyaanka, gaar ahaan nimankan hadda Oromada ee afka gududana gacanta ku haya, inay ku darsadaan dhul kale. Ayaga laftigooda kama marna, inkastoo laleeyahay ciidamo ayaa ka gudbay dhanka xadka oo u Oo haa, oo dhanka xadka ka gudbay ayaa iyadana laleeyahay.
Waa Soomaali laakiin kuwaas.
Inkastoo ciidamo fara badan dhanka xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku sugan yihiin, haddana xaaladdu laba gooraba way culus tahay. Itoobiyaankuna kama marna. Itoobiyaanka waxaa laleeyahay caqabado fara badan oo dhanka Faana ah iyo dhanka maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusama ogol yahay waxaa haysta TPLF iyo dalka Eritrea ayaa haysta. Laakiin hadday chance u heli lahaayeen, siyaabo fara badan bay uga faa'iideysan lahaayeen. Haddana galaangalkooda kama marna dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo galahayaan maxaan ku dhahay Awdal iyo guud ahaanba deegaanadaas in ay magaranaysa ay dadka isku dhajiyaan oo ay dhahaan annaga walaaladiina iyo Itoobiyaanku iyo annagaa kan iyo khuraafaad inay akhriyaan. Marka guud ahaanba dadka reer Awdal waxay ku dhawaaqahayeen Aaba Xasan bay ku dhawaaqahayeen in ay Awdal State yihiin bay ku dhawaaqahayeen, waana ugu hambalyeynayna. Laakiin ha iska ilaaliyaan mar walbaba shirqoolada ma garanaysa Oromadu ay dhigayso ee ay doonayso inay guud ahaanba ku barakiciso dadka degan maxaan ku dhaha gobolka Selel iyo gobolka maxaan ku dhaha Awdalba, oo mustaqbalka ay doonayaan labadaasba inay isku qaataan Itoobiyaanku. Etoobiyaan kale maanta ma jire, Oromada ayaa doonaysa labadaasba inay isku qaato. Marka waxaan leenahay dhalinyarada mar walbaba ka digtoonaada haddii aad maamul noqonaysaan, maamul maxaan ku dhahay sida haddii ebehe kuusii mogada maamulada kale dalka Soomaaliya ka jira ayaad noqon kartaan, idinka oo ma garanaysa dowladda Soomaaliya la shaqaynayo barnaamijkiini riixahaya. Laakiin mar raba yaa la idinku soo gabanay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo kilal baad noqonaysaan iyo maxaan ku dhahay Oroma xuquuqdiina idin siinayo dhudhubadhaadaasi. Waxa weeyaan Somalilandan hadda aad la diriraysaan ayaa kun jeer idin dhaanta.
Fargada waa mahadsan tahay, laakiin si haddii loo fiiriyo Cabdiraxmaan Cirro maxaa la gudboon hadda? Ciisena heshiis lama ahayn, Samaroon heshiis lama ahayn. Cabdiraxmaan Cirro pressure weyn haysto, xukunka in laga rito waa laga yaabaa oo Muuse Biixi iyo rag kalaa soo qaylinay iyo Daariyaalka ahayn. Maxaa marka Cabdiraxmaan Cirro la gudboon inuu sameeyo hadda?
Wallahi horta waxaa jira, raalli ahaada, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la gudboon xukunkiisa horta uu qabowya. Waxaa la rabay barnaamijka inuu ku adkaystaa la rabay barnaamijka horta ah.
Labada dhinaca, labada qolo qolo kamid inuu ku adkeeya la rabo.
Labada qolo qolo ka mid inuu ku adkaysto, qoladaana uu kala furfuraa la rabay. Laakiin wuxuu keenay Inuu marba qolo isu dhiibo.
Marba qolo inuu isku dhiibo.
Labadii qolona hadda col bay leeyihiin.
Labada qolo ma arki karaan.
Hadda waxa weeyaan ciidanka ugu faraha badnaa oo Ciise ah oo ah nimankii galbeedka maxaan ku dhahaye City ka dagaalami jiray ayaa usoo gudbahayo. Jabuuti waa u fududaynayso, Jabuuti bay kasoo galayaan.
Seeleca kasoo gale.
Kadibna xagga Zeelac bay kasoo gelahayaan. Waana niman garataa weeye oo shiishka iyo dagaalka balaayo ku yihiin. Waa nimankii Canfarta la dagaalami jiray. Nimankii noocaa ahaa ayaa soo galay.
Waan qabanayna xeer Ciise annaga 14-ka wixii naga hor yimaadana waa leefsiinaynaa xabadda.
Haa, marka waa ciidamo aad u fara badan wey, ilaa 500 bay gaarhayaan baa laleeyahay. 500 oo nin oo Ciise ah oo garataa ah oo maxaan ku dhahay
ragga duurgalka ah.
Duurgalka ah la dagaalami jiray nimanka Canfarta la dagaalami jiray. Waxa weeyaan ciidamada maamulka Somaliland xaqiiqatan khatar weyn bay gelahayaan. Barnaamijka uu soo saaray ee ahaa Cabdiraxmaan Ciro waan joojinayna, dee si uu ku dhaqangeli Ilaahay baa garanaya. Waa arrin laftigeedu khatarteeda leh. Dhankii kalena haddii la yidhaahdo waa la hirgelo barnaamijka, waa la hirgelini, Samaroona ugu yaraan ilaa laba jabhadood ay ka baxeen oo maanta ma garanaysa habeenba habeenka ka dambeeya ciidamadu ay kusii biirhayaan. Waxaad moodaa iyadana laftigeeda looma Culays kalaa ka imanayo, looma barbardhigi karo.
Culays kalaa ka imaanaya.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa la rabay labada meeloodba inuu Meel dhufays ka dhigto oo meeshaasi uu awoodda saaraa la rabay.
hal meel inuu dhufays ka dhigto.
Ama Samaroon intuu isu dhiibo inuu dhaho Ciiso wax allaala waxaad ku qabanaysaan meeshaa ma jirto inuu dhaho.
Laakiin qoloba mar inuu carab laalaaday mahe.
Ama Ciise inuu dhaho Ciisow qabsada barnaamijka, Jabuutina kaashadoo dhaho war nimanka Samaroon ila caburiyo, ila waan caburina ma garan, uu dhaho igala hortaga eh.
Laakiin hadda labadaba waa isku diray.
Hadda laakiin Ciisena ma hayo.
Samaroonna ma hayo.
Samaroonna ma hayo. Naag baa waxaa laga sheegay, naag baa show ciyaal fara badan ba dhashay. Nin baa qabado ciyaal fara badan ba dhashay gooriyo. Ciyaalkii baa waxay noqdeen wax wada caasi waalidayna iyo wax wada khariba Iyo wax maxaan ku dhahay, ileen waayeel bay noqoto, markaas haddii iyadii baa u baahan xanaano u baahan. Markaasi waxay tiri dabana iima fayooba, dadna ma hayita. Dabana iima fayooba.
Oo ku daash.
Haway ku da'day. 11 bay dhashay.
Aad iyo aad.
Soo waxay gartay ma wadaadkii dhibkiisa ay la soo martay habeen kasta iyo maxaan ku dhahay, iyo fooshii iyo xambaarka ay la soo martay.
Iyo fooshii iyo wixii
Marka waxay tiri dabana iima fayooba, dadna ma hayo.
Aad iyo aad.
Hadda Cabdiraxmaan Cire maanta wuxuu ku sifaysan yahay xukunna ma hayo, umana fayooba, dadkiina uma fayooba, Samaroona uma fayooba, Samaroona uma fayooba, Ciisena uma fayooba.
dadkana uma fayooba, ciil ay u qabaan ha. Aad iyo aad.
Marka maxaa la rabay? Labada qabiil, maadaama laba qabiiloo balballaaran ay yihiin, qabiil waa Ciise oo dowlad buu dabada ku hayaa, oo wuxuu dabada ku hayaa Jabuuti. Waa nimankaa ballaaran waxa weeyaan ilkaha qoran ee wada ganatada ee geesiyaasheen soo laabanin wey, ee isku duuban wey. Nimanna waa niman aqoon-yahanoo diblomaasiyadda iyo dhan walbaba iyo dagaalkii iyo dhan walba iyagana way isugu koonfuran tahay. Waa nimankaa ballaaran oo weliba dhaqaale fara badan bay ay nimanku leeyihiin, oo waa niman waxa weeyaan Somaliland markii la yidhahdo kaalinta labaad bay kaga jiraan, ama kambaniyaasha ha noqoto, ama sida kale ha noqoto, ama ciidanka ha noqoto.
Ada mar walba halis ay gelin karaa.
Mar walba halis bay gelin karaan. Samaroonna waxa weeye hilfihii buu u laabay.
Labada dhinac marka meel u ron ma leh.
Meel u roon male. Waa u naagtii tiri dadna ma hayo, dabana iima fayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro waan fiirin doonaa.
Aad iyo aad fargoda mahadsantaha barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.